Hadda waxaa barbarkayga taagan Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Muniir waxa uu ka mid yahay kaadirinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Muniir, waa kugu soo dhaweynaya marka hore telefishinka CBA. Maanta shirweyne wuxuu galay maalintiisii labaad. Gudoomiye Cirana waxa uu gudoomiyenimadii wareejinayaa isagoo aan weli jegadii madaxweynaha ee kursiga dalka ugu sarreeya aan ku fadhiisan. Maxaa sideed ku bedeli doontaa amba maxaa keenay baan odhan karnaa in waqtiga wareejiyo gudoomiyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa aan horta hambaliyayo telefishinkeena CBA oo laba luuqadood ku baxa, idinka maamulkiina iyo guddoomiyahaba hambalyo gaaraan idiin diraya runtii. Tan su-aashaada usoo noqdo, waa runtaa maanta murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu wareejinayaa oo shalayna ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay inuu mar labaad isu sharaxo, isagoo xaq u lahaa shirweyne hore lagu doortay inuu shirweynahana isu sharaxo mar labaad jegada guddoomiyaha. Waa go'aan uu isagu gaadhay. Waxyaabaha ay ka beddelayso runtii ra'yul caamka iyo siyaasadda Somalilandba waa wax weyn. Waa marda koowaade madaxweyne nin u ordaya oo aan jegadii gaadhin inuu guddoomiye xisbi wareejiyo, hore Somaliland ugumay dhicin. Waa taariikh cusub Cabdiraxmaan gaar uu leeyahay. Waa marka labaadee waxay keenaysaa is-aamin xaggii xisbiyada ah. Dadka siyaasadda falanqeeya waxaa runtii qodobkay soo qaataan ay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye intii Muuse Biixi hogaaminayay madaxweynaha ahaa uu dalka keenay waxaa ka mid ah in aaminkii siyaasiga ahaa uu jabo, is-aaminkii siyaasiga ahaa siyaasadda oo siyaasadda laga aaminka baxo. Qodobkaasaa dadku ayaa xaqiiqsanyay. Markaa si kaa loo kabo xisbinimadii inoogu soo noqoto, waxay ka beddelaysaa in mar dambe dadku is aaminaan, xisbinimada laysku aamino, dadka ay hamadi gasho, runtii xisbinimadeedii xisbiyadii iyo nidaamkii asxaabta badan niyad loo helo. Markaa walaa taariikhdaasa maanta qormaysa.
Munir, maadaama gudoomiye Ciro uu saa sheegtay uu wareejinayo maanta jegadii gudoomiyenimada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, maxay ka bedelaysaa markana taageeradii xisbiga, maxaanay kusoo kordhinaysaa kallo?
Waa su'aal fiican. Dee runtii xisbigu Waddani waa xisbi higsanaya inuu jagada ugu sarreysa guddoomiyaha madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkeeda uu qabto. Sidaa aad sheegtay, markaa taageer u baahan yahay. Waxay ka beddelaysaa iyadoo oo marka horeba xisbigu dib u habeyn iyo laba kaclayn weyn uu sameeyey oo doorashadii baarlamaanka isagu ugu xildhibaano batay oo shirguddoonkii uu hantiyey, haddana maanta kala qaadista murashaxa iyo guddoomiyuhu waxay ka beddelaysaa cudud weyn oo taageere oo runtii reer Somaliland dhammaantood ay ku midoobi doonaan, gaar ahaan meelihii waaweynaa ee uu xisbigu codka ka doonayey. Maanta doorashadani waxa ay ka beddeli doontaa sawir ka duwan kii hore. Doorashadii hore waan ololeeyey, 2017kii bay ahayd, magaalada Burcaan ka ololeynayey, xukuumaddii Axmed Siile ayaa jirtay, Cabdiraxmaan baan dhisaynay. Maanta iyo maalintaasi way kala duwan tahay. Waxaan rajaynayaa maanta xisbigoo guddoomiye reer Burcaa leh, Xirsi Cali Xaaji Xasan uu hogaaminayo, iyo gobollada barigaba murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo waxaniyeeyey, inaannu doorashadaa geli doonno, codkii ka laba laabsan ama ka saddex laabsan inaannu deegaanadaa ka heli doonno ayaa runtii min qiyaaskaygu yahay, dhicina doonta insha Allahu tacaala. Markaa taa codkana wax weyn bay walaal ka bedeli doontaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.